Intaa kadib, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Mar labaad waxaan runtii mahad ballaaran u jeedinayaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka aanu la shaqaynaynay muddadii hadda ay socotay diiwaangelintu, markhaatina aanu ka ahayn hawl aada u baaxad weyn, aada u culus, aada u dhib badan inay ku dhacaysay, ayna u dhabar adeygeen, mararka qaarna nabar xaqdarraa iyo maag gardarradii uu ku dhacayey. Waxaan qiraynaa inay si hufan oo cadaalada ku jirto, xilkasnimo, dulqaad iyo adkaysi ay ku soo sameeyeen oon kula soo shaqaynay gobolladii hadda ay ka soo dhammaatay diiwaangelintu, Awdal, Maroodi Jeex iyo Saaxil oo u dambeeyey. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan rabaa hadalkayga oo aad koobnaan doono inaan ku bilaabo su'aal: maxaynu si diiwaan gelinaynaa? Why register? Diiwaangelintu macnahay leedahay maxay tahay? Diiwaangelintu ma inaad qof aad jeceshahay soo saartaa, midaadan doonayna aad ka codayso? Qodobka waxaasoo dhan ka muhiimsan waxa weeyaan inaad diiwaan gelisood codayso ay muhiim u tahay mustaqbalkaaga iyo noloshaada, inaadan daawade ka noqon go'aamada saamaynaya mustaqbalkaaga iyo noloshaada, adiga iyo ciddii kula xidhiidha inaad qayb ka noqoto, in aadan dembaabin dembi joogtaa oo qof aadan u codayn ama aadan ka codayn maalin walba aadan caayin oo ka caban oo aadan maagin. Every vote counts. Qof kasta diiwaangelintiisa iyo codayntiisuna macnay samaynaysaa, qiimay leedahay, waayo waxa wax soo saarayaa waa qof qofka iyo codcodkaasoo isu tegay weeyaan. Kaagii haddii aad gabto, aad sahashato, isna uu sahashado, iyana ay sahashato, waxaa imanaysa markaa cid aan la doonayn inay soo baxdo, cid hadhow laga caban doona oo noloshaadii iyo mustaqbalkaagii iyo bii'adaad ku noolayd isagu go'aaminayo, go'aan ka gaarhaya, go'aamo adigu aadan jeclaynna ka gaarhaya, hadhow inuu kugu soo baxo. Taas ayay muhiim u tahay iyo waxyaaba fara badan oo kale. Waddamada qaar waxaad arkaysaa waxayba ka dhigeen mandatory ama khasab qofku inuu isdiiwaan geliyo. Waa civic duty waxa loo yaqaano. Innagu teenu waa optional, iyo sida caalamku u badan yahay, qofku inuu isdiiwaan geliyo iyo inaan isdiiwaan gelin waa xaq isagu iska leeyahay. Xaqaa wuu qaadan karaa, wuuna iska diidi karaa. Laakiin meelaha qaar waxaad arkaysaa in isdiiwaangelintu ayba tahay civic duty, waajib qaran oo qofkii lagu maxkamadayn karo oo ciqaab uu ku mudan karo. Muhiimadda ay leedahay weeyaan. Waxaan kaga baxayaa, maadaama waqtigu u dheeraaday, gobolladan maanta daahfuridda dib diiwaangelintu ay ka furantay ee bariga Togdheer u horayso, Sool, Sanaag, oo iyana aan filaya inay daawanayaan labadaa gobole kale, fursadna u ah inay u diyaar garoobaan oo ay ka faa'iidaystaan in duruufo abaareed iyo geedi iyo dadku inay meelihii ay deganaayeen ka guureen oo ka tageen, meelo kala tageen inay jirto xaqiiqo weeyaan. Waxaan se aaminsanahay 16kii diiwaangelintii la sameeyey oo abaartii ballaadhnayd iyo culayskii aad og tihiin inay ka xumayta maanta taagan, laakiin iyaga waynu ka soo gudubnay. Kuraasta Togdheer ee 15-ka ah, kuwa Sanaaga 12-ka ah iyo kuwa Soola 12-ka ah kuma xidhna nambarka ugu badan la diiwaan geliyo ama nambarka ugu yar. Macnuu maaha in haddii Togdheer aanay aada isu diiwaan gelin kuraasteedii qaar inay qaadanayso ama Saaxil ama Sool ama Sanaag maaha. Kuraastu waa kuraastii. Arrintaa maximum number in la diiwaan geliyaa fawaa'id kale leedahay, faa'iidooyin kale, waxayna saamaynaysaa uun keliya tartanka gobolka dhexdiisa, laakiin xaqii gobolku lahaa iyo kuraastuu lahaa wax saamayna kuma leh. Tartankii degaamada, beelaha, ashkhaasta, taasay saamaynaysaa. Marka mar kastaba in diiwaangelintu ay noo dhacdo, duruuf kastoo jirta, doorashadooda inoo dhacdo waa muhiim, aad bay muhiim inoogu tahay. Intaasaan kusoo koobaya. Aad baad mahadsan tihiin. Waxaan iyana mahad kaga baxayaan u jeedinaya maamulka gobolka Togdheer oon filayo in culays fara badan uu haysto iyo mas-uuliyad inta diiwaangelinta gobolku ay socoto. Aanan rajaynaya insha Allahu tacala inay ka soo dhalaali doonaan. Aad baad mahadsantihiin.